Qaadan karno ayada waanu qaybsanaynaa, waanu isku kalsoonnahay. Barkada ahna loogu shubo.
Barkadu intee qaadaa?
Barkadu waxay qaadaa biyo badan.
Ilaahay caafimaad kaa siiya. Ilaahay waxaanu baranay waa in caafimaad degdeg oo sareecana Ilaahay ku siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro. Waxaan joogaa magaalada Dhilaalo oo dhanka waqooyi xigta, xagga bariga midigta kaga beegan magaalada Buuhoodle. Baabuurtani biyaha saaran waa booyado. Barnaamij hore aanu tabinay oo aad daawateen oo Hurufadhi magaalada liya aan ka soo duubnay oo dadku haraad ay ka cabanayeen iyo weyse la'aan ay ka cabanayeen, biyo la'aan, baanu gabadhi ka soo jawaabtay. Gabadh khayrka jeceloo Ilaahay khayr badan ha u saaro, miisaanka xasanaadka ha u saare, baa nala soo xidhiidhay. Kadibna waxay igu tiri 12 booyadood oo waaweyn meeshaa iyo magaalo kale u dhow oo ka sokaysa gee bay igu tidhi. Dadka muxsiniinta ah wax la baxee, geesiyiinta ee deeqsiyiinta, ama dhulka ha joogeen ama dhul kale ha joogeene, barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro waxaan rabaa, qaybtani waa kow ama waa labo kii hore daba socotaa. Dadka abaaruhu ku jiifsadeen ee tabaalaysan, hadduu baadiyo joogo iyo hadduu magaalo joogo laga guurayba, inaad garab iyo gacan Ilaahay baa wax bixiya aad siisaan. Adigu haddaad biyo haysato kale nooc ku yihiin, qadhaadh iyo macaan, qaar aan inaba hayn baa jira oo roobka ku tiixin oo baad haysan. Biyahan markaa waxaanu geenaynaa magaalada Rufadhi iyo Dhalgalool ka sokaysa. Laba booyadood way naga hortageen oo way horreeyaan oo 45 qaada, kuwana yar yar waaweyn bay isugu jiraan. Waanu tegaynaa, meeshaan tegaynaa, dadka waa u qaybinaynaa biyaha idam Ilaahay. Markaanu meesha tagnana waa idinla hadli doonaa. Barnaamijka meel durugsan gaadhsiiya, xoogna waad mahadsantihiin. Iyo maamuuska mudan ee na daawanaya, marwooyin iyo mudanayaal, baabuurtu way gudubtay, waa raacaynaa qudheeda, gaari kale maana wadanay. Laascaanood baanu ka nimid. Gabadha khayrka la baxday ee biyaha dadka ugu tala gashay siinaysa ee Soomaaliyeed ama hooyadaa Soomaaliyeed oo gabadh xanuunsanaysa. Horta marka hore xanuunka kansarka liyaah oo soo batay baa ku dhacay. Inaad u ducaysaan dadka muuqaalka daawanaya, inaad u ducaysaan qof lagu jiro Ilaahay baa oga baan idinka codsanayaa gedigiin. Dadka biyaha loo geynaya masaakiinta ee agoonta leh, ee hooyada weynaata leh, ee hooyada yar leh, ee ta umushay leh, ee ta dhalaysa leh, ee odayga lowlowga ah leh, ee biyaha loo geynayana, idam Ilaahay ducadooda waa la aqbalayaa. Tiinina ku soo dara in gabadha Ilaahay caafiyo oo caafimaad inoo siiyo. Dadka qaarna xumaanta marka la joogo baa la xasuustaa, qaarna markay khayrka tagto baa la xasuustaa. Gabadhaasi barnaamijka la Hor Ilaahay Habeen Aakhiro ee aan tabin jiray aad la socon jirteen bay foolaadka dadka u ah ee khayrka la baxay ka mid tahay. Ilaa hadda inaad u soo ducaysaan oo xoog u ducaysaan baan idinka codsanayaa. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Weesha waa tegaynaa, biyaha dadka waa u qaybinaynaa. Saad noola socotaan xoog baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkana waa sii wadaynaa. Nugaal oo abaar ba'ni ka jirtana waa tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kani laakiin wuxuu ku wajahan yahay Hurfadhi iyo magaalada ka sokosiilaya Dhalgalool iyo wixii kale aanu ka gaari karro. Ina mariya biyo macaan ba kan ama ya. Dhalgalool baanu joognaa, dad aad u haraadan baanu ugu nimid. Booydihii soo baxay ee qayb inaga sii horreysay ee muuqaalkaa daawateen baanu qayb halkan ku shubaynaa. Masaajidkuna waxaa le weyse ma laha oo waxaanu ku shubaynaa baraagta masaajidka gudoomiyaha.
Naloogu shubo, annagoo 10 qoysa kama qaadan karno ayada, waanu qaybsanaynaa, waanu isku kalsoonnahay. Barkada ahna loogu shubo.
Barkadu intee qaadaa?
Barkadu waxay qaadaa biyo badan.
Ku qaadaysaa 20.
20 baad sheegaysaa, 100 bay noo qaadaysaa.
Baraag weyn ba.
Waa baraag xaafadee, laakiin 100 way qaadaysaa. Dee wakaa.
Biyaha dhadhan ba.
Waa macaan, waa xareed, jannadii Alla idinka waraabi wixii keenayow.
Hore oo dhadhamaysaa?
Maya, haddaan dhadhamiyey dee mar hore. Raashin weeyaan, raashin weeyaan.
Iyar u kaadi, iyar u kaadi. Hooyo, gabadh baa horta biyahan la baxday.
Haye, Ilaahay ha
Gabadh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed weeye.
Allah ha barakeeyo.
Way xanuunsanaysaa.
Allah ha caafiyo.
Waxaa ku dhacay xanuun moogtay, xanuunada dadka Ilaahay ku rida kamida, kansar baa ku dhacay gabadha. In Ilaahay ka caafiyo aad iyo aad ugu
Ka dawee, Ilaahu ka dawee, Ilaahayow ka dawee, Ilaahayow caafi. Ilaahu waa lagu arkay yaan lagu maqli. Ilaahayow Rabbiyow ha la yidhaahdo biyahaasaa dawadeedii lagu hela insha Allah, muslimiintaasaa dawadeedii laga helay insha Allah ha la yidhaahdo. War aamiin dhaha. Ilaahu gabadhaa dawee, Ilaahu waxsan sii, Ilaahu caafimaad degdega, Ilaahu midaanay filanayn, Ilaahow mid fiican.
Aamiin.
Faataxa.
Xasan Maxamed. Gabadh baa biyahan idin soo gaadhisay, annagu way soo dhiibtay, way soo wakiilatay. Waa gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed weeye. Inaad xoog u ducaysaan Xilli boqolaa baynu joognaa, xilli abaara baynu joognaa. Idinkana in Ilaahay roob idin siiyaan ku ducaynaa. Gabadha bal ducada la isku dardaro, aad iyo aad buu diinteenu ammaantay, u ducaaya.
Gabadha biyaha noo keentay oo dadkanoo ooman oo wakhti abaaraad iskaga jiraa u keentay, waa u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Biyuhu waa jannadii, Ilaahay jannadii ha kaga waraabiyo, cudurka Allah ha kaga qaado, caafimaad Allah ugu bedelo, dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo. Meesha ay ka soo saartay wax roon Allah ha siiyo. Biyahaad noo keenteen waa imise? Ma saddex booyadoodba?
30 qaadu ugu weyn tahay, 20. Kuwan kale mise qaadaan xusu labada?
20 weeye, 20.
20.
Waxa weeye booyadaha aad ay maqlaysaan, dadka xasanaadka la baxay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax roon Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ku siiyo, cudurka Allah kaga qaado. Jannadii baan ugu ducaynay. Alfaatixa.
Sareecana Ilaahay ku siiya. Walaal, waxaanu ku leenahay biyahan naguma filla, noo soo kordhi. Ilaahayna waxaad ka filan weydo ha ku siiyo dhan walba, dhan walba.
Wanaagsan.
Oo wanaagsan, wixii wanaagsan Allah ha ku siiyo. Annaga waxaa la yidhaha beesha Madhibaan Garaad saddex iyo laba iyo naguma filla, dadka waanu ka biyaca badannahay. Dee noo soo kordhi baan leenahay walaale, waa ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qof kasta oo barnaamijkan soo gaadho inuu meel durugsan gaarsiiyaan ka codsanaynaa. Boqoole weeye oo waa 12, waa kowdiyo duhurnimo. Qorraxda halkaas naga haysaa, aad bay u kulushahay. Haddii muuqaalku idiin muuqan waayo oo kuleylka qorraxdan haysa weeye. Dadkani waa dad u baahan inaad soo gurmataan oo xoog ugu soo gurmataan. Gabadhii muxsinadda ahayd ama qoyskii muxsinka ahaa ee wanaagsanaa ee khayrka isu kaashaday ee la soo xidhiidhay ee hawshan bilaabay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Durfadhi baanu ku soconnaa. Booyadahan aanu wadno mid baanu ku shubaynaa masaajidka lagu weysanaya. Masaajidkan wakaa minaaradaynu ku qabtaan jecelahay ninka.
Masaajidkaasaanu mid ku shubanaynaa oo isagaa ugu daran. Marka waxa weeye dee waa weysadii masaajidka fadligeeda, dee waa masaajid Ilaahadoo Ilaahay unbaa koobi karaya. Saddex labada kale uu weeye waxa magaalada u leedahay ee aanu cabbayno. Haddaanu odayaashii magaalada nahay, waxaanu mid masaajidka horta ku shuba, weysada ugu shuba, iyadana fadli taasaa ugu badan. Marka Allaha ku barakeeyo dad iyo dunyaba, Allaha ku barakeeyo, miisaanaadka xasanaadka Allaha u saaro.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee daawanaya. Qof kastoo khayrka jecel Ilaahay ha garab galo, qof kastaan jeclayn Ilaahay ha jeclaysiiyo. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa, mid meel dhow jooga iyo mid meel dheer jooga, mid dhulkan jooga iyo mid dhulka la joogaba, waxaan u sheegayaa dhulka waxaa ka jira abaar baahsan oo xooggan oo dad iyo dunyaba saamayn ku yeelatay. Dadku xoolay ku noolaayeen, xoolihii waxaa laga yaabaa dadka inay mar horeba ka yaraadeen ama ka gaabteen. Dadku waxay u baahan yihiin ugu badan waa biyo, waa haraad. Waxa ku xigana waa baad, waxay halkaa mariyaan. Annagu baad maanaa sidinay, biyaanu sidnay. Gabadh Soomaaliyeed baa noo soo dirtay ama hooyo Soomaaliyeed baa noo soo wakiilatay. Barnaamijka Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro ayaa daawanaysaan. Masaajidkan oo ku yaalla Dhalgalool baraagtiisa weyse kuma jirto. Barnaamijkana wuxuu daba socday barnaamijkan maalin dhowd baahinay oo maalinka hore aanu baahinay oo aad daawateen oo Horufadhi aanu ka duubnay. Gabadhaasi waxay tiri halkana laba booyadood iga gee. Hurufadhi oo aan soo duubayna, booyado hore u gudbay iyo kuwa hadda halkan taagtaagan oo waaweyn baa idam Ilaahay baanu geynaynaa. Tiradoodana waa idiin sheegayaa, kuwa naga horreeya, kuwa aan wadnaba. Laakiin halkan laba booyadood oo laba yaryar tahay, 19 bay qaadaa, 19 foostay qaadaa. Gabadha booyadaha waaweyn bay ii dirtay, laakiin dhibaata dhacday oo booyadaha yaryar baa diiq ku helay. Kuwii waaweynaan haba sheegin, dee dhaydkooda haystaan, dhaydkooda bay haystaanoo saad ku heshaaba way adag tahay. Inta sidaan ku soo helay Ilaahay baa ogaa. Sidaan telefoon ugu hadlayaan wallahi xabiibsada. Idab Ilaahay tan yar waxaan ku shubaynaa masaajidka oo meesha ugu wanaagsana. Iimaanka ma joogaa? Meeye maadaa iimaanka inagee kaa noo shub ina keena. Magacaa? Abdisaaq ayo ina Sayna baa tahay miyaa? Soo fiicnid shucuur waa nin wanaagsan. Hooya ku socotay, hooya meeday?
Gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala marka hore ducadaan u ducaynayna Allah Ilaahay waa aqbalo.
Ilaahay waa amiin.
Biyaha ay keentay ee weysada masaajidka marnayd ay ugu shubtay, Ilaahay subxaana watacaala wixii xanuun ah iyo wixii ay kaga cabanayso dhinac kastaba iyadaa oge, Ilaahay gacmo malaa'igada ka mariyo.
Aamiin.
Caafimaad Ilaahay subxaana watacaala ha u saaro.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta ee mu'miniinta ee weysaysanaya durbo weysada ku bilaabay, Ilaahay subxaana watacaala ajirka iyo xasanaadka laha ka soo socda weysada Allah u aqbalo.
Aamiin. Ninkaas weysada durbaa ku bilaaba.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Salaaddii aan ku tukanay, aan u weysaysanaba, ajirkeeda bar bay leedahay. Allah u aqbalo. Caafimaad Allah ku siiyo. Xanuunka ay ka yar cabanayso Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ha ugu bedelo.
Aamiin Ilaahay.
Dhinac kastaba iyadaa og qalbigeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala nadiif ha uga yeelo. Annagana kuwii ku weysaystay, ku waraabay, ku qababa Allah naga yeelo. Kuwan iyo kuwo ka badanba wixii noo yimaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkeeda ha siiyo.
Aamiin Ilaahay.
Weyse kasta aan weysano dee ajarka barhkeeda ay leedahay, waa dee sharciga inoo sheegtay. Ilaahay iyadana ha u aqbalo.
Aamiin.
Annagana kuwii ku liibaanay, ku barakoobay, niyad ugu weysaystay Allah naga yeelo. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Gidigeenba.
In kasta oo howlgal u soo maray wiil iyo gabadhba, hawshaas Ilaahay dartiiya fii sabiilillah ajarka Allah Ilaahay waxaa ka siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed faatix.
Ma garanaysaa? Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Xasanaadkeedana Ilaahay ha gaarsiiyo. Muraadka uu leeyahay Ilaahay ha u oofiyo, ha u qabto.
Aamiin Ilaahay. Ma duhur baa weysanaysaa?
Haa, duhur baan weysanaya, duhur.
Maasha Allah, Ilaahay ka aqbalo walaal. Rabbiga qaniga ah, Gafuur Raxiimka wax qorsheeya ee qiyaamahana iska leh, maanta aan qiyaamo ahayn oo aanu hadlaynana iska leh, labadaa maalmoodba iska leh, inuu Ilaahay labadaba maantana gabadhaa caafiyo, maanta qiyaamana xasanaadka u saaro, dembigeeda iyo kawaalidkeeda iyo kawaalidiinteedba uu dhaafo. Qof kastoo khayrka jecel leh inuu Ilaahay garab galo oo wanaag la baxa. Dadka masaakiinta ah ee haraadku hayo ee aqda ah ee taqajiranka u liita inaad soo garab qabataanoo qof kastaba waxaad u awooddo, haddaad afraqaad awooddo qofay wax u taraysaa ama laba qof wax u taraysaa, inaad isgarab taagtaan baan idinka codsanayaa. Kuwa dadka masaakiinta marka la caawinaya sheekada xun la daba taaganna, Ilaahay baa ka xisaabinayo. Qof kasta dee wixii la yimaado isagaa iskale. Marka gabadha ama hooyada Soomaaliyeed ee intaasoo qofa waraabisay, ee haddii xawayaan yararoo quraanjaa ku jira halkan haraad u liitay, biyaha cabaya, xanuunka haya ee ka cabanaysa, Rabbi ha caafiyo, caafimaad degdega ha siiyo. Ilaahay dembigeeda iyo midka waalidkeed iyo ka waalidiinteedba ha dhaafo. Meesha ka cabanaysa Ilaahay baa ogey. Ilaahay gacmo malaa'igeed iyo kuwiisaba ha ka mariyo idam Ilaahay. Hurufadhi baan u gudbaynaa.
Waxaa ka wakiila guddoomiyaha, ka wakiilo nabadoonkaa ka wakiila, annagaa wakiilka ah. Waxa weeye dee waad aragtaanoo intaasoo xaafaduhu berkadaasaa u berkadahayd oo biyaha loo Ilaahay ugu shubi jiray, waa go'naydo, dee waa qalaanta. Meel biyo dhaan oo loo dhaamiyo mooye meel kale oo biyo ku jiraanna oo ceelku huna ma jiro. Baraag waa wada go'an yihiin. Xooga yar baa galadoo maalin soo guurta abaa nag laga siiyey, waa wada qaleen, berkadii waa sidaa. Marka waxa weeye wixiiba waa laysla oomaya. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka in laguu saaro, Ilaahay inuu kugu caafiyo, dad iyo dunya in lagu barakeeyo, adduunka filim aakhira fi jannaan kugu ducayn. Cudurkana Allah kaa qaado, caafimaad Allah kugu bedelo. Waxaanu se idinka codsanaynaaba biyuhu dee waa nicyo, waxa weye waa yar yihiin sida ay sheegeen. Tanu 30 bay qaadaa, waa tii u dambaysay. Labada kale mid markiiba waa la cabo, foostooyinkaa lagu qaatay, midna masaajidkaan u sugnado isaguna qalalaa. Marka waxaan ku codsanaynaa dee mar haddii booyad la yidhi weyn, dee in labada niicba naloo ka dhiga haddii tii weynayn la waayo.
Bood weyn baan ii keenaa.
Ha, booyad waaweyn aad noo keentaan Insha Allah inaad noo keentid baan idinka codsanaynaa.
Mid weyn.
Ajarka iyo deeqdana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu barakaynaya.
Dadka ku nool waa imisa halkan?
Saddex, gudaha 300, gudaha 300 qoys baa jira.
Yaa niyow, adaa qaaday, adaa la wareegay, inaadana dadka masaakiinta halkaa jooga ha u kala exan sida Ilaahay kugu og yahay aad qaaday, inaadana u kala siiya qiyaamaha lagu qabsanay.
Ma insha Allahu tacaala sidii awal ba dee walaalaha ugu ahaayeen godka qura ay ugu soo wada aroorayeen bay haddana wada cabayaan, ducadoodina dhacday, waa loo aqbalay Ilaahay.
Aad baad mahadsantahay.
Ayo walaal, sidoo kale, sidoo kale.
Maxaad oran lahayd walaal?
Waxaanu leenahay deeqdaa Ilaahay noo keenay marka hore waa ku xamdi naqana. Gabadha soo bixisayna Ilaahay ha ka jaayis mariyo.